Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaaliga ah Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe, waxaana uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Konoko. Boqolaal dadweyne ayaa salaadii hore kusii xaadiray garoonka si ay uga qayb qaataan soo dhoweynta wasiir Juxa. Waxgarad, siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan madaxda xilalka ka haya xukuumadda madaxweyne Gaas ayaa sidoo kale garoonka soo gaaray. Inta aan loo gelbin gudaha magaalada Garowe ayaa waxa uu salaan kasii qaatay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa dadweyne ku sugnaa deegaanka Laanta Hawada oo dhowr iyo toban kilomitir magaalada Garowe u jira. Cabdi Faarax Siciid Juxa waa siyaasi ay jecel yihiin shacbiga degan gobolada Puntland, waxaana ay ku xasuustaan sida uu dhidibada ugu aasay nidaamkii waxbarasho ee tayada lahaa xilligii uu wasaaradda waxbarashada wasiirka ka ahaa dowladdii Faroole. Dadweyne aada u tiro badan iyo gaadiid ayaa xiray barxadda ay caanka ku tahay magaalada Garowe, waxaana uu Juxa halkaasi kula hadlay shacbigii soo dhoweeyey. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa tilmaamay siyaasiga Juxa inuu yahay halyey ku weyn ummadda Soomaaliyeed. Juxa ayaa dhankiisa mahad ballaaran u jeediyey dadweynihii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa, waxaana uu halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa. Ummadda reer Puntland waxa uu ugu baaqay in ay ilaashadaan midnimadooda. Mar uu soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka ee sanadka 2019 ee Puntland ayuu soo dhoweeyey hadalkii uu dhowaan saxaafadda u sheegay madaxweyne Gaas ee ahaa doorashadu inaysan dhaafi doonin waqtiga loo asteeyey.
Meeshaan aan ka hadlayno ee Garowe Puntland waxay ahayd meeshii dib looga asaasay Soomaaliya iyo rajadeeda. Dadka meeshaan joogaa waxay ahaayeen dadkii Soomaalida albaabka u furay, soo dhoweeyey, Boosaaso deeqo u furay, ciddii soo gudbaysa sii dhoofiyey, rajadii Soomaaliyeed abaabulay, sameeyey meel lagu nasto, geed la harsado oo weyn oo caleen leh oo lagu baraaro oo lagu horumaro ayay ahayd. Meeshaasi iskama iman, meeshaasi iskama iman. Waxaa sameeyey raggii maalintaa joogay iyo dumarkii maalintaa joogay. Taas waa dardaarankaa guud oo aan rabo inaad dib u milicsataan meeshii laga yimi iyo wixii laga soo maray iyo dadkii joogay iyo maantoo la ladan yahay, laakiin lays ilaaway in la ladan yahay iyo in xilisa saaran yahay meelo badan. Taasna waxaan rabaa inaad hoos ka xariiqaan. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo hadalkii ama waraysigii uu bixiyey madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ee ahaa doorashadu inay dhacayso xilligeeda. Wuxuu ahaa erey loo baahnaa, waayo wuxuu bixinayaa hubanti. Hubantidu waa muhim in dadku degenaansho iyo talo ay kuwada joogaan, in doorashadu xilligeedii ay dhacdo 8-da Janawari 2019-ka oo madaxweynuhu sheegay. Waxaan soo dhawaynaynaa, ereygiisa ayaanu u qaadanaynaa. Inay sideedii ku dhacda ay ku dhici jirtay baa lagama maarmaana, oo aysan odayaashu ay taladooda mar kale soo xulaan oo iyagu ay keenaan, oo aan la isku dayin in la tijaabiyo sidii waagii dhulka loo tijaabiyey dowladdii federaalka ahayd, oo runtii lagu qiyaasay qaabka wax lagu xulay qaabkii ugu xumaa abid oo cid wax ku doorato oo musuq maasuq ku calaamadoobay. Marka mas-uuliyaddan waxaan saaraynaa mar kale odayaasha, laakiin mas-uuliyaddaa waxaa la socota aan siinayno, waxaa la socota iyadana dee waajibaad kalaa saaran oo ah in ay dad u qalma, wiilal iyo gabdho u qalma, inay xilkaa qaadaan oo dadka ku matalaan oo meel fog wax ka eegaan inay soo xulaan, oo dadkaasina ay markaa qayb ka qaataan in Puntland ay dib u curato oo dib isu carragedido oo dib u midowdo oo qorshe ay la timaado. Waxaan rabaa inaad ilaashataan midnimadiinna iyo wadajirkiinna iyo iskuduubnidiinna iyo amnigiinna inaad ilaashataan.
Maxamuud Soofaysane, TV-ga Somali News, magaalada Garowe.